Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa walaalaha meel kasta dunida daafaheeda kaga sugan tihiin, daawadayaashayda qiimaha iyo qaayaha leh, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Marka ugu horeysa Ilaahay ayaa mahad leh, marka labaadna idinka ayaan idiin mahadnaqayaa, marka labaadna idinka ayaan idiin mahadnaqayaa. Sidii caadadu inoo ahayd, waxaan inoo hayaa qisas hadiyo jeeraale. Brograamadeeda waxaa kala socotaan barta YouTube-ka aan ku leeyahay, Lul YouTube, oo aan idinku soo gudbiyo qisaska iyo ila talida. Maanta waxaan inoo hayaa qisas aada iyo aad maaragtay u ballaadhan, oo khatartiisa leh, oo wacyigelintiisa leh, oo feejignaantiisa leh, oo aada maaragtay u culus run ahaantii, qariib qariib qariibna ah oo aan dhicin. Malaha waaba kii koobaad haddii la baadho, ama waa kii labaadba noqonaya saan filayana. Kulley aniga dhegteydu may maqlin, idinkana saasun baan idinka filayaa. Waxaan maaragtay hore uga dhicin malaha dee wadankeenii way ka dhici jirtay waayadii hore, laakiin iminka ahaan u malayn maayo. Haatanna qurbaha, siiba qaaradda Yurub, u malayn maayo dee wax la arkay oo ka dhacay inay dee tii ugu horreysay ay tahay. Maalinta kulley wax la wada ogyahay ma aha. Waa qiso ugubah aan odhan karo oo maxay ahayday inugu cusub. Qisadani waxay ka hadlaysaa gabadh walaala ayaa igu casman horta marka ugu horeysa oo igu jirta khadka. Qisadaasa gabadhaasa inala qaybsanaysa oo ay ku dhacday oo maaragtay soo martay oo ayada nafteeda ku dhacday oo inooga sheekeyn doonta. Talo maxay noqon? Allahayow, muxuu noqon buu yidhi ninkii awrkii lacag siistay. Cajaa'ibatul cajiib. Kolley dhinac kasta marka laga eego waana qaadasho, maxay ahayday, feejignaan, ka fiirsasho, iska hubsasho, dhan walba oo adeegto way buuxinaysaa. Aan idinka qaado oo dee qisadani waa qiso ka dhacday wadanka qaaradda Yurub ka dhacday. Waxa waaye, waxa weeye aan idhaahday, anigaba baqbaqayo, daaqadaha iska soo adadkeenay, Ilaahayona ammaanso. Dad qalato, gabadh dad qalata ah, dadka la yidhahdo juudaankay qabaan weeyaan, ayaa ugu timi walaashan inoogu casuman wadanka ay joogto, gurigeedii sariirteedii la seexatay. Ayada ayaa inoo balballaarin doonta. Subxaan Allah, anigu ka hor dhici maayo, ayada ayaa inoo balballaarin doonta. Khadka ayay inoogu jirtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Kusoo dhawow hoodoy, bal qisada cajaayibka noo balballaadi, bal bilow ilaa dhammaad, marti baanu kaaga nahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Cashaluul, waanan dhowahay, waana idiin balballaarin doonaa. Si fiican may maqashaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican, haa.
Qisadani waa qiso dhacday.
Kor haddaad inoogu yar qaado codkana way kasii fiicnaan lahayd.
Haa, hadda may maqashaa? Caadi may maqashaa?
Haa.
Waa qiso xaqiiqa oo dhacday oo dhaba.
Haye.
Insha Allah biidni Illaahi baari, aan walaalahayga Soomaaliyeed qurba joogtaana la jeclaystay inaan runtii la wadaago.
Haye.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaashay Cashaluul oo nacaawa channelkeeda marti ku ahay iyo TV-geeda marti ku ahay.
Soo dhawo walaalo, aad baan aniguna sidoo kale kaaga mahad celinaya, kuguna mahadnaqaya. Soo dhawow.
Haddaan bilaabo qisadaasi, horta qiso aad iyo aad, Cashaluuley, haddaan in yaro hordhaca sameeyo, qiso aad iyo aad cajiibiga ahayd oon aad ugu qoslay ayay qisadan dhinac iska yara shabahaan. Qisna qiso qosolo bay ahayd oo dhinacna naxdin ka ahayd, qisana qisadan weeyaan aan idiin soo wado. Horta qisadaa kale waxay ahayd qiso aan aad ugu qoslay, cariga Maraykanka ayay ka dhacday. Hadda ka hor baa VOA da laga soo daayey ninkii gaariga taraaglaa watay ee dabadeetana gaarigiisii intuu dhigtay meeshii baasiinka, labadii gaariya isuga ka intay isdaba dhigeen, naagtii caddaanka ahayd gaarigii inankii Soomaaliga soo raacday.
Haa, waan dhegeystay aniguba, haa.
Waad maqashaan u malaynaya. Yacni waxay inanka waxay ku noqotay kararax inuu shil galo oo kale. Yacni marka aan qisadaydan xasuustaba, qisadaasaa igu soo dhacday inankaas.
Waayahay.
Horta qisadan aad iyo qiso aad u xanuun badan bay ahayd, dadka qaarkood koley ay u arkayaan, laakiin qiso aniga Ilaahay subxaana watacaala uu runtii iga badbaadiyay bay ahayd. Waxa dhacday, maalin maalmaha ka mida ayay dhalinyaro isoo wacday waddankayga anigoo jooga.
Waayahay.
Markii la isoo wacay waxaa laygu yidhi, kaan baanu ku jirnaa, gaaladii baa nagu tiri Waan idin celinaynaa, wadamadii aad kasoo gashay baan idinku celinaynaa. Dabadeetana markii la yidhi dhalinyaradii waa laydin celinayaabaan ayaa inan qura ayaan garanaya markaa. Inankii wiila inanku sow inan buu la soo hadlay, inan buu la ballamay markaa. Anigu gabadh keligeed nool baan ahay markaa. Dabadeetana inankii buu la soo hadlay. Inankii markuu la soo hadlay, dee Yurub waxaan malaynayaa malaa martigelintiiba dadkii ku yaraatay, dee waddankeeni ma joogni.
Waa run.
Inankii wuu ka dhacay dadkii. Markaan leeyahay wuu ka dhacay, yacni wuu gooyey. Dadka qaarba sibay u fahmeen, wuu gooyey. Dabadeetana markay meeshii uu kula ballamay, stationkii tareenka uu kula ballamay ay yimaadeen, ayay waayeen. Dhalinyartaa inanba la socota. Inanta anigu ma garanayo, inan qura ayaan garanaya, dadka kale ma garanayo. Dadku waa afar qof. Dabadeetana anigoo suuq ka adeeganayo oo suuq iska marayo, iskuul ka soo baxay baa laysoo waca. Runtii anigu waktigaas wax saasa kuma andhaamine, waxaan ahaa qof dee iyada laftigeedu iskuul iska dhigato oo dee gurigeedana ku rawaxdo oo dee guri la siiyo meel dee maasha Allah ducadeeda fadhido. Laakiin dee dadkan aan inankanaan garanayo is waktigaa isku meel baynu ku wada jirnay, isku xeraan ku jirnay. Dabadeetana inankii aanu xerada ku wada jirnay dee taalka miciin buu isoo bido, wuxuusi war inanteed beriga xerada ku wada jirtayna halkaa deganay ayaa malaa dee maanta idin qaabili karaysa, bal inantii la hadlo. Waa layla hadla, wuxuu ihi afar qof baanu nahay, laba qof oo kalena waa nala socdana, midi meel kale uu socdaa, midna meel kale uu socdaa, adu lix qof baa tiradii la ii sheegay markaa. Guriga ku jira waa saddex qol iyo fadhi. Soo baxa baan ku iri. Markaan ku iri soo baxa, runtii adeegii baan meel kasoo qaadanaya, waad garanaysaa qof single oo iska soo yeela adeeganaya, dee wixiis yar buu qubqaca kusoo adeeganaya. Lacagtii lacag ba markaa aan sitay, lacagtaas computer inaan kusoo gatan doonayay, lacagtii computer kusoo gadanayay baan usoo siiyey adeegii iyaga. Waxaan sidhi
Martida kusoo.
Meesha ila ceebba taalle. Qofka binaadamka kii martida soo ba martida soor. Wixii lacagtaydii kala baro bar baan ugu soo adeegay. Markan adeegii ugu soo sameeyey, aduu qolaba meel baan kula balamo, qaybaba mar bay timiyo, gurigii baan isugu nimid. Waxaanu soo wadnaba. Markaanu gurigii isugu nimin, waxaa dhacday inaanu habeennimadii kulligii isu soo wada hoyanay. Markaanu isu soo wada hoyanay ee aanu gurigii nimi, anuu markaa iskuul baan dhigtaa. Subax walba anu waa baxaa. Iskuul baan aadaa. Dabadeetana waxaa dhacday dadka subaxii markaa iskuulka aadayo, waxaana laga dhaadhiciyay haddii aad gurigan aqayla ka baxdo dad ka buuqaan, waa lagu xidhayaayo, iskuulkana waa laga herayaa, caydheerna waa lagaa xidhayaa, dadkana waa dee yacni de sharcigana waa lagaa qaaday.
Si wanaagsan.
Markaa dadka waxaan ku uri edaab yeesho, isluub yeesho, qof hadlaha yeelanin. Waxaa ku jira nin aad u codweyn oo Ilaahay subxaana watacaala de codkiisa Horta halkan baan ka salaamaya inankaasi oo waxa kuule duu meelaha iga maqlaye.
Sameecad saaray.
Hadduu salaamaya inankaas fahmaya. Dhalinyaradii adigu gurigii waa la wada joogay. Gurigii markii la wada joogay, maalin maalmaha kamida ayaa habeennimadii gabadhan ila seexata.
Haye, markaa inamadii qolalkii kalaad siisay, inantiina aday kula seexataa?
Gurigu waaba kala sarreeyaba, shaqaba iskuma lehe. Qolna waa xagga hoose oo anaa seexdo, oo qolkayga hurdada. Marka horeba anaa deganaa. Laba qolna waa xagga sare oo labada qol inamadii baa iska dego, waa jaranjaraaba la korayaa, shaqaba iskuma lihin. Macal TV bay xagga sare kuleeyihiin oo adduunya xagga sare kuleeyihiin oo adduunyaduba isuma dhawaa. Aniga inantu markaa dee maadaama ay nimada xagga sare joogaan, dee inama aniga inantu waan wada seexna. Inantu runtii waxa weyan dadka aadka u khuuriya. Anuna iskuul baan dhigtaa.
7 cashaa horta hurdo la-aan igu dhacday.
Waayahay.
Indhahayga waxay u ekaadeen xinjirta, waxa kuri dee dhiigga marka xoolaha la qalo xinjirtooda kale u ekaada. Dabadeetana waxa kuuri waa iska dulqata, waxaasna inta lagaa tegayo.
Iska samir.
Ilaa dadkan waa adeegooda soo qaado, wax walbooda soo qaado, waxaan ku dadka meesha ku haysaa. Dadkana waa dad Soomaaliyeede. Dib waxba ha isdhibinin, bal wataba dadka meesha ku haya. Waxaan hayo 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 oo hayo oo hayo oo hayo oo meeshii ku hayaba. Habeen habeenada ka mid a ayaanu iska seexan. Inamaduna iska seexdeen. Kor baa la inamada kor bay joogaan, annaguna hoos bay joognaa. Gabadhi waxaana ay runtii dadka aadka hurdada fudnee, hurdadeedii kacninkay kacday.
Ba waa dareentaa.
Ba waan dareem inay gabadhani kacday. Dareemintii aan dareemay albaabka furtay. Waad ogtahay oo dee aqalada Yurubna ma xidhmaan oo dee fura ma laha.
Exactly, ha.
Oo meel la xidho ma waa la iska celiyaa. Dabadeetna inanta way baxday, inanta bixitaanka baxday waa inan dhalinyaro ah oo xogay leh. Bixitaankii inantu baxday ee xaggii musqusha ay aaday ayaa markaa aqalkayga hurdada baadkiisa iyo musqusha xaggeeda muraayaday ku leeyihiin, moogta. Marka suuliga haddii la shido, qolkayga hurdada waan ka arkay inuu musqusha la shiday. Markay wixii wada shiday ee xaggaa ka shiday baa anu qolkayga waa madow, fadhigina waa madow, waa iska jiifay, moogta. Laakiin hurdadii maadaama oo aan ka kacay oo aan dareemay inay gabadhi kacday, hore dee hurdada uguma noqonaysid.
Waa run.
Dabadeetana markay gabadhi soo baxday, layrkii soo damis kii suuliga. Oo marka fadhiga mushna kii suuliga soo damis.
Allahu akbar, haye.
Waxaan maqlay wax ciyaya oo sida dee bahalka usoo ciya aad garanaysa.
Allaahuma salli calaa Maxamed.
Oo Cidii bahal kale. Waxaan is iri oo talow maxaa Meesha ka ciyaya?
dhacay?
Dabeetana cidii horta cabbaar bay meeshii ku wareegtay, ku wareegtay, ku wareegtay, ku wareegtay, ku wareegto. Cidii markaan waxoogay maqlay oo aan istaagay oo aan albaabka hoostiisa taaganahay ayaa cidii danta waa la aamusa.
Waaya, subxaan Allah.
Markaas aanu cida waxaan u maleeyey qofku intuu bahalka noqonayay iyo ciyayey.
Hayaay, haye.
Laakiin waxoogay kadib markii fadhigii madooba oo qofkii soo galay wixii oo bahala.
Oo bahal bahal oo aan gabadhii ahayn.
Bahalahoo qof wax bahaloo saa u taagana.
Allaahuma salli calaa Maxamed, haye.
Qolkii ii madow halkaan aan taaganahay albaabka hoostiisa. Dabadeetana albaabkaygan furo. Eeg baan isiri. Waan arki waay waxba, layrkayga waan shida. Layrkii markaas kii fadhigana shida. Bahalkii baan halkaa ku kulanay horta.
Oo gabadhii ahayn oo bahalkiiya oo aan dhar xidhnayn mise dhar xidhan?
Dhar ma jiro. Wixii eeg xaggan hoose baa ka waxaad moodaa inuu dhar xidhan yahay oo kale. Oo dharkii gabadha xaggan hoose uu ka xidhan yahay, luguhu waxay laaleegin intaasay laaleegin.
Subxaan Allah, xayu ladii, haye.
Cidiyaha ka baxay baa ku dhudhunka gacantaada marka saa u qabatin na mitirka oo ka aka dhudhunka naa oo kale ay leeyihiin cidiyaha ka baxay iyo cagta ka baxay. Dabeetna bartaasaan isku qabsan.
Aqal qolkaaga hortiisii?
Fadhi qolka hortiisa, qolkii waa ka baxa. Fadhigii baan isula tag, fadhigii baan ku jirnaa markaa. Oo qolku fadhigu ku yaala.
Hayaay, haye.
Horta naftu markaas isku kati. Waxaa tiri de koley baa dhiman tahay. Dee boorta faraa taagtaag. Dee fara taagtaagna maa, dee caag iska soconaya. Dabadeetana gacan baan saa ugu qabto, Gacantaan saa ugu qabtay, waa iska riixay. Markaa gacantayda dhowr meelood ayuu wixii saa u qabta. Sida maaragtay waxaan fara waaweyn oo balbalaanan oo kale saa kaa qabanayo oo kale. Oo arana cidiyo kuloo cidiyo ku gelayaan buu saa ii qabtay qof wixii.
Allahu akbar, haye.
Markuu saa ii qabtay, afka iyo wejiga iyo waxaan wax dee la qiyaasi kariya muu ahayn.
Allahu akbar, haye.
Intaa waan qaylinaya marka. Waar hebelo, waar kume, inamada waan qaylin. Dabadeetana gacantii kalena waa isku dhigi. Labadii gacmood baanu saa isugu haysanaa. Afku intaasuu dharilegi. Marka afkii waxaan ka ilaashay inuu indhaha iga soo. Oo afkii ima soo galaya, labadii gacmoodna saa labadii halkaa dhudhumo oo kalaan qabsaday, moogta. Waa iska riixaya wixii. Ilaahay subxaana watacaala, ilaahay markuu ku badbaadinayo, isagaa ku badbaadinaye.
Saad mooday ma?
Ila wuu waxaan wuu dejin lahaye. Dabadeetana waan qayliyo, waan qayliyo, inamadii baa soo daategay. Bahalkaa iyo inantii isku rabo
Waaye, allahuma salli calaa Maxamed.
ayaa naloo yimi. Mid baa markaa halkaa intuu qabtay. Bahalku maradii waa gashan yahay oo xagga dambe marada waa ka gashan.
Marka inanku markuu Idin yimi, muxuu isagu dareemay? Suu dareemay inanki? Suu noqda markuu arkay?
Soonaa qaylinaya horta, ma qaylinayaa?
Dee
Labadana qof waxaan isku sii haraadan ma arka isagu xagga dambe kaga yimi. Ilaa inanku marka dambe u arki doonaa, deetana xaggaa dambe intuu qabtay ayuu sidaa u tuura. Tuuradii uu sidaa u qabtuu tuuray oo ku dhegay.
Haa, ku soco. Malagaanta bahalkii baabu soo galay.
Haa, maya, way kana malaale.
Waxaan si bahalkii baa soo galay.
Dabadeetana baqaysaa ama erada eegisay. Dabadeetana may, waa laygu soo garaaco, muudkaa ku yara geliya, walaale.
Oh, no problem walaalo, haye.
Dabadeetana waxaa kuu uri inankiitu saa u jiiday ayuu markuu saa u jiiday buu wuxuu arkay gacmahan iyo lugahan iyo waxaa anigina kasoo dul dhacay. Ila gabadha saa isaga caabinaysay baan ahay, waarayga qaabtaaydahaysay. Dabadeetana wixii isla dhacna. Wixii markaan isla dhacnay, albaabkii la furiyo, laysiri dee qofkan waxaan dee wabahale dee hala eriyo. Dabadeetana wixii markii saa loo qabtay, wixii markii halkaa dibadda loo saaray.
Inamadii kalena way idinku soo tooseen?
Haa. Ee waxaa ku uri dibaddii loo saaray oo ummadiiba soo toostay oo wixii dibaddii loo tuuray oo aanu albaabkii xidhanay oo naqasku saanu hinraagay, iminkadaasaan hinraagaya xataa.
Waxaanad anagaba hinraagayni. Xasbuna Allah caleyh wanicma alwakiil, haye.
Ayuu walaalo, dibadda albaabka waa kule laydh yar maara. Laydhkee dasan markii dibadda loo tuuray, cabaar markii wixii halkaa goglanaa waanu anigu halka fadhi, ay inantii caadi nagu soo garaacday.
Banaankii kasoo baxday.
Inantii caadi nagu soo garaacday.
Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim, haye.
Inantii albaabkii markay nagu soo garaacday oo ummad ilaa inamadu life bayba u arkeen, way arkayeen, waa caadi oo aniga dhiig baaba iga da'ayaba. Oo nabarada meelaha qaar way igaga yaalaa. Meelaha cududaha halkaa mar ay sida halkaa garabka agtiisa ku dhigo, halkaa kalxanta agteeda ay igu dhigtay oo sii dhimala Halkaa fujiso.
Ilaahay baa ka qabtay. Haye, yaa Allah.
Oo Ilaahay badbaadiyey. Horta afka leelima soo gaadhin afka haddii le horta haddii ay gacanta maaragtay gacmaha soo isugu dhigna inamada iyo waxan iga soo gaadhin de wuxuba iska wax yar bay ahayde, dee laysu ii soo gaadhi lahaa waxani.
Maad noolaateen.
Hadduu Keligii horta keligii haddaan ahaan lahaa dee dhulkaaba la jiidi lahaa. Dabadeetana waxa dhacday markaan walaala cabaar joognay oo dadkiiba wada naxsan yahay.
Albaabka idinku soo garaacay.
Wuxuu muxuu ahaa? Maxaa ina soo weeraray? Yaa ina laayay? Maxay ahayd? Daa la hayo.
Ayaa walaa albaabkii ragna laga soo siiyey. Inantii caadiya nagu soo garaacday.
Haye, oo marya xidhan mise qaawan?
Maryaheeda xidhan caadiya. Oo aan shay ka maqnay. Macal khimaarkeedii yara xidhan.
Cajiib.
Albaabkii inamada alla wixii baa inagu soo garaxayo, waraa inagu furino, booliis baan sila inagu wacda horta. Deetana waxay qofkaasi haddaynu mar dambe inagu soo noqo, booliis baynu waxayno. Anigoo booliiska u diyaaraba, inamadii Yurub bay joogaan, Jarmalka iyo Faransiiskay wada joogaan.
Haye.
Deetana waxa la albaabka isig walaal.
Allahuma salli calaa Maxamed. Haye walaalo, caadi weeyaan, la hadal. Wallahi waa mashaqo weeyaan. Subxaana Allah xayu ladii. Soomaaliyay, waad maqlaysaan, waxay waa inaad is ilaalisaan. Allahu akbar, waa inaad is ilaalisaan. Wallahi qofna yaan lasoo dhaweysanin, wax badan baa hadhay. Hayaay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa mucjisati rabbaaniya.
Dabadeetana inamadiiba waxay yidhaahdeen maadaama uu ahaa de waxaan ina laayay uu ahaa waxaynu arkayni, albaabka furi mayno. Ninkii tago ow waalkii sheekadii kukaata nin u arkaay. Waa ninka taga.
U aqaana.
Daah yarina de waa ku war anaa ku war wareegay isagoo daahigii baan eegay ilaa guriga anaa degan. Waaba inantii. Dabadeetana waan soo noqo, inamadii baan la hadlay, waxaan ku waryaali. Marka inamadii way ogaadeen inay inantu baxday, anaa u sheegay inantu way baxday, way iga tagtay. Markaasa sheekadu timi waan dhegaysanayay inantu suula gelisay. Qof dad tahriibahoo baxaya oo bilaa sharciya ay la joogaana waad garan kartaa, waad yara cabsi baa kugu jirta adiga laftigaaga, soo ma ogid? Dabadeetana markaasay walaala Cashaluule waxba yidhahdeen kugu daalayne, inamada yidhahdeen kama furay. Oo booliiskana wacan. Waxaa ku walaa booliis ha wicine. Intaad ka furtaasoo Ilaahay ma badbaadin. Intaasoo ninna suguma joogtaan. Bartaa fadhiista, aroorta waaga marka banaan kulligan wada baxa, soo raaca.
Haye, exactly, daaba.
Booliisna uma dirayo. Qof la garanayo juudaan haysatana way ahayd. Oo caadiyo bahal noqota.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, ilaaha weyn, haye.
Wadamada Yurub ka midana way joogtaa.
Walaalay, noo sheeg bal inay ayaga joogtaan, islaalinay.
May, meesha joogto waa private, cidna looma sheegayo.
Maya, gooni baad hadhow igu sheegi doontaa.
Waa la daweeyaa dadka oo kale, waxaan umalaya in la daweeyey oo dee wax dambe laguma sheegin, inta anugu waa wareystaa. Dee maasha Allah, horta sheekadaasi halkaasay ku dhacday, sheekadii igu naxdinta badnayd ee dadqalato haddii la maqlo, sheekadaas aniga aan arko igu dhacday.
Allahuma salli calaa Maxamed. Wallahi waa yaab yaa mankaag adduunka. Dee horta wax waliba adduunka way ka dhacaan. Walaal, aad baad u mahadsan tahay hooday, aad baan kaaga mahad celinayaa qisada wanaagsan ee dee dhinac walba buuxinaysa aad nala maaragtay, aad nala qaybsatay. Horena waan usoo sheegay in la feejignaado. Waxay inooga turjumaysaa qisadani oo casharka aynu ka qaadanayna uu yahay in aynu dadka aynu soo xereysanayno ama aynu martigelinayno, ama ehel ha ahaadaan ama asxaab ha ahaadaan ama umaturnabi ha ahaatee, aynu iska ogaano, iska hubsano. Haddii aadan qofka ilaa xadkaa garanaynin ama aad guriga keligaa ku nooshahay, ha isugu yeedhin, ha u yeedhan, ha martigelin. Waayo markaad keligaa ku nooshahay imaan jirin intan Ilaahayba iyo waa badbaadiyey iyo inamadaas. Laakiin haddaad keli imika keligeed ahaan lahayd, dee way jajabsan lahayd. Marka meel kastaba joog, ama dalkii joog ama dabadda jooga, qof aadan garanaynin oodan iska hubin ha martigelinin. Adduunku sidii hore maaha, wax walba waa la arkayaa. Dadkeenni markay qurbe usoo baxeen ee lasoo tahriibay ee bada lasoo jiiday ee maaragtay dee wax walba lasoo cunay, dee qofkii kolleyba wuu isbedelayaa, sidiisii ahaan maayo. Marka walaalahayo, waxaan idin leeyahay feejignaano. Qofka aynu u yeedhanayno cidna ha martigelinina. Qofka xitaa hudheel lacag siiya oo hudheel kareeya, hudheelada yaryar iska jaban ee maaragtay $20 habeenkii lagu seexdo. Wallahi qofka idinsoo mutaa maxay ahayday, ha isugu yeedhin guryahe, at least jeebkiina ka martigeliya, jeebkiina ka martigeliyaan idin leeyahay. Qisooyin badan baa inoo soo socda ay walaalo ay nagala qayb qaadan doonto, insha Allahu tacaala. Waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Qofkii sidaas oo kale qiso haya Ama dadqalata ha ahaato, ama tahriibtii ha ahaato, ama adduunku waaye badan yahay, qisooyinkiisa iyo waayihiisa badan soo lasoo kulmay hayana, welcome baan leeyahay. Waad maxay ahayday, waad isoo wici kartaa. Telefoonkayga kulleyba shaashadan kusoo qori karaa, kusoo qoraya insha Allahu tacaala. Halkaas ayaan maxay ahayday idinka sugayaa, ila soo xidhiidha. Dee waxaan ku ihi Soomaaliya halays imika qisadaa inantaas inoo sheegtay waxbaynu ka faa'iideyna, qisooyinkaad kaleda haysaana waxbaa laga faa'iidaya. Aynu maaragtay kala faa'iidaysano oo maaragtay feejignaad ha inoo noqoto. Aad baan idin salaamayaa.
Cashalule, aan weliba kaa dhex gala walaala, intaana dadka salaamin.
Hayo walaal.
Waana nabadgelyin. Runtii aad iyo aad waxaan dadka uga wacyigeliyaa anigu oon ku idhaahda, ha soo dhaweynina dadka aydaan aqoonin.
Sax, dee kuwaad garanaysay baaba haddii la doono saa noqon karee, maxaa la yeelaya?
Maya, kuwaad garanaysa xataa kuwa yaqaaniin oo kale ha aaminin. Waxaad ku tahay, walaala ma aqaanin, adiga waan ku aqaana, waan ku soo dhaweynaya, laakiin qofkaan aanan aqoonin ee kula socda walaala ma soo dhaweynayo, sida aniga igu dhacday oo kale.
Exactly, waa sax, waa maqlaysaan walaalaha insha Allah.
Markaas yani walaalahana waxaan ka codsanaynaa mar kasta iyo mar kasta, xataa waxaa jirta, aniga markaa keligay baan ahaa, laakiin waxaa jirta inaad carruur haysatid. Dad baa jira la gubo, dad baa jira dhibaato loo geysto, dad baa jira habeennimadii wax lagu sameeyo, gurigaba lagu qafilo, dad baa jira hantidaba laga xado. Yacni qisooyin fara badan baa inoo soo socda. Qisooyinka inoo soo socda, siday walaal Luul inoo sheegtay, waynu ka daba tegi doonaa, laakiin taxadar.
Hala taxadiro. Absolutely.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay walaal. Hala taxadiro, hala taxadiro baan idin leeyahay. Waa maqlaysaan inantii ay ku dhacday ee nafteeda ku dhacday, yacni ku tiri kuteen maaha, qofba qof kusii yidhi iyo qof kusii yidhi maaha, waa qofkii iyadu ku dhacday ee dadqalatadani sariirteedii la seexatay, Ilaahayna ka badbaadiyey. Marka walaalahayow, hala taxadiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idin leeyahay. Intaynu mar dambe hawada isugu soo noqon doono, khayr iyo barako iyo bashbash iyo barwaaqan idinkaga tegayaa. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiisa leh.